Labaad dagaal lixdeedii anigu waxaan kaga tegey lacag 65,000 oo dollar marka laan la dhaho iyo 25,000 oo dollar oo caddaan ah. Lacagtaas meel alaalay meelay ku dambeysay anigu ma hayo, laakiin xisaabteeda baan hayaa. Waxaa lii xaqiijiyey in lacagta la raray, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya khasnajigii iyo maamulihii bangiga xukumeeyey, maadaama ee lacagtan ay ahayd lacag aanay Somaliland lahayn, ay lahayd shacabka reer Laascaanood. Saddex qodob oo maadaama uu dhaqaale ku saabsan yahay, qeybta hay-adaha oo la odhan karo waa qeybaha ugu muhiimsan ee dakhligu ka soo geli jiray maleeshiyaadka Muuse Bixi ka amar qaadata. Qodobka labaad oo ah cashuuraha iyo dhulka Ilaahay ina siiyey ee hodanka ah, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah maadaama meeshii cashuura yimaadeen, waxaa jirta khasnad ay leedahay maamulka ama systemka meesha ka jira loo dhaho banki, bankiga iyo waxyaaladihiisu meeshii ay ku dambeeyeen iyo siday ahayd. Haddaba waxaan doonayaa sida loola socdo gobolkan xagga hay-adaha marka laga hadlo, waxaa saarneed dot. Cidda saartay waxa weeye maamulkii markaa ka shaqaynayey oo siyaabo fara badan isagu uga faa'iidaysanayey inuu dotkaas saaro. Waxaad ogtihiin magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool iyo magaalada Caynaba kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Waxaana kalifay mashaariicdii loogu talagalay magaalada Laascaanood ayaa waxaa loo leexiyey Caynabo iyo meelo yarar oo kasii hooseeya. Haddaba waxaan doonayaa simbal ama waxyaabo aan ka soo qaadanayo qeybta hay-adaha ee ka howlgeli jirtay, laakiin gobolkan cambaar lagaga riday. Waxaa ka mid ah mashruuca SDF oo aad wada garanaysaan, mashruucaas horumarinta. Waxaa ku xigay mashruucii JPLG-ga dowladaha hoose, aad ogtihiin inaanay gobolkanna aanay waxba kaga jirin. Mashruucii Kuweytiyaadka oo aad ogtihiin lacag badan oo aad u tiro badan intii lagu soo qaatay Laascaanood wax yar oo aan waxba ahayn farguudkooda qolo leer meelaha laga taagay. Taas micnaheedu waxay sheegaysaa dalkan inaan rajo fog aanay maamulkaas ka lahayn. Waxaa jirtay mashruuc la dhaho GPIZ oo Jarmal ah isaguna. Waxaa kaloo jirtay mashruuc la dhaho World Bank oo isaguna deeqaha iyo horumarinta. Waxaa kaloo jirtay Save Children oo iyaduna ka shaqayn jirtay waxbarashada, caafimaadka iyo bahalkii UNICEF. Waxaa kaloo jirtay mashruuc la dhaho 2.4 ee la baxeen oo cashuuraha oo dekedda Berbera ay ugu talagaleen in gobolkan lagu horumariyo, laakiin lacagtaas total siday ahaydba ay ku dhici jirtay khasnad uga furan bangiga dhexe madaxweynaha maamulkaas Muuse Bixi. Intaasoo hay-adood cidda wax ku qabtay ama dhaqaaluhu ka soo geli jiray ma aha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ee waxa weeye maamulka SNM baa faa'iido ku qabday. Waana waxyaabaha ay haddeer ay ka samri laayihiin ee maalin dheeli ciyaaladooda ay meydkooda u soo fogeynayaan. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta in laysku miyirsaday, kaasuna ninkii lahaa uu tashan doono iskana dhammaaday. Haddaba waxaan leenahay wixii hore tage, xisaab haddaad u baahan tihiinna diyaar baan inoo nahay, maadaama aan nahay dadkii waxbartay, systemkan ku jiray, wax badan ogaa. Taas waa taa. Waxaan doonayaa qodobka cashuuraha ama dakhliyada ama lacagaha ururintooda iyo bixintoodu siday kala ahaayeen. Waxaad la socotaan maamulkii meeshan haystay, marka dekedda Berbera laga reebo iyo Wajaale, meesha saddexaad ee dakhligu ka soo geli jiray waxay ahayd gobolka Sool iyo Sanaag. Lacagaha ka soo geli jiray celcelis markaan sameeyey 3 biloodii waxa weeye 1,300,000 ilaa 1,400,000 lacagaha ka soo geli jiray. Waayo waxaad ogtihiin in meeshan ay tahay deked qalalan oo xuduud ku taalla. Run ahaantiina wax alaale wixii ka yimaada ama deegaamada Puntland ama Soomaaliya toos ay usoo mari jireen waddankan. Waxaad la socotaan Ilaa iyo from Sanaag ama Ceergaaba ha noqoto, liidka marka lasoo raaco Xudun, Arbogas, ilaa intaasaa loo socdo, ilaa Laascaanood sidaa loo socdo, ilaa iyo Buuhoodle iyo xadka Etoobiya, waxaa la dhex marayaa ama la digayaa oo dhulka SSC. Taa micnaheedu waxa weeye meeshanu inay tahay deked qalalan. Waxaad la socotaan maalmihii u dambeeyey magaalada Gambare in laga sameeyey deked qalalan oo ay ka arkeen dantooda iyo dhaqaalahooda, oo run ahaantii la oran karo waa meel aad iyo aad muhiim u ah, caddaynaysana inay meeshan ahayd deked qalalan. Lacagtii kharashka dakhliga soo xarooda bisha waan sheegay, waa intaa, 1,300,000 iyo 1,400,000. Waxaan haddaba doonayaa inaan sheego lacagta bixi jirtay quarterka ama 3 biloodii. Waxa weeye lacag cadadkeedu uu mar uu yahay 330,000 oo dollar. Run ahaantiina waxaa lacagta qaabka u yaraynaysa keenaysa waxa weeye wasaaradaha qayb baa waxa ku qornaa laba laba qof ama laba laba qof ama saddex saddex ama afar ama shan. Run ahaantii waa meel la odhan karo hami fog maamulkaasu kama lahayn. Waxa keliya ay ugu fara badneed oo la odhan karo waxbaa qaadan jiray oo wasaaradda caafimaadka oo bishii ay 3 biloodii ka bixi jirtay 33,000 oo dollar. Wasaaradda caafimaad waxbarashada iyaduna ah 156 3 biloodii. Run ahaantii labadaa marka la kala jaro waxaad arki kartaan lacag 800, 900 oo kun oo dollar inay 3 bilooda safe noqon jirtay. Bangiguna kamuu furnayn laanta Laascaanood, wuxuu ka furnaa xarunta Hargeysa, iyagaana manage garan jiray. Wax alaale wixii gacan dadka gobolka nagu jiraana ma jirin. Cidda ahayd inay daba gasho oo ogaato waxay ahaayeen barasaabada iyo taliya qeybyada. Kuwaasna run ahaantii waxaa la odhan karaa dad aragti dheer ma ahayn. Marka la eego xagga xukuumadda dad ku matala, wasiirada iyo xildhibaanadu xaq bay u lahaayeen in gobolkan wixii ka soo baxaa ay dib u eegaan, laakiin iyagaa waxaa loogu goodiri jiray de nin aan xog hayn weeyaane adiga ayaa lagu kabaa. Taas in gobolka la kabi jiray anaa maanta beeninaya, qoraalkeeda iyo systemkeedana anaa u haya, maadaama aan ahay nin dalkiisa iyo dadkiisa lexjeclo in badanna ay ka haysay, haddeerna doonaya inay ka soo hayso. Taas cashuurahana qaabkaasaan kaga baxayaa. Waxaa ay gobolka soo geli jirtay aan xaqiijiyey. Waxaan sheegayaa bishii koowaad waxaa bangiga yaalay 731,000 oo dollar. Lacagta in la raro baa la isku dayey. Run ahaantii anigu waan hor istaagay, laakiin biyo kaa badan iyo col kaa badan labaduba way kaafiyaan baa layidhi. Maamulka Muuse Bixi iyo qolada bangiga iyo xisaabiyaha guud oo ina Daawuud ahaa markaa waxay ku tashadeen maadaama lacagtii aan la rari karin inay farsamadii si kale noogu dhigaan. Waxay sameeyeen inay lacagtii ku bixiyeen bishii koowaad, ay ku bixiyeen 4,500,000 oo milyan iyo 500 oo kun, milyan iyo 500 oo laana, oo run ahaantii lacag aad u dad badan markaas ah, inay militariga siiyaan, oo lacagtii laga keeni jiray meesha la dhaho Berbera ay bangigan Laascaanood, si ay markay arkeen inay gacan kurumis hawshoodu tahay meeshana ay ka baxayaan, inay lacagtii sidaa u qaataan. Waxaa kaloo jirtay lacag 1,500,000 ah iyadana in loo raray meesha la dhaho Caynaba. Run ahaantii hawshu markay bartaa maraysay, waxaa dhacay bishii labaad dagaal lixdeedii. Anigu waxaan kaga tegey lacag 65,000 oo dollar marka laan la dhaho iyo 25,000 oo dollar oo caddaan ah. Lacagtaas meel alaalay meelay ku dambeysay anigu ma hayo, laakiin xisaabteeda baan hayaa. Waxaa lii xaqiijiyey in lacagta la raray, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya khasnajigii iyo maamulihii bangiga xukumeeyey, maadaama ee lacagtan ay ahayd lacag aanay Somaliland lahayn, ay lahayd shacabka reer Laascaanood, oo laga qaadi jiray ama nin bariis keensaday ama nin caana keensaday ama nin xaabo keensaday. Run ahaantii Anigu waxaan hayaa waxa weeye waa qoraal iyo dukumenti. Xeerka bangigu wuxuu qorayaa lacagta inay ka saari karaan xisaabiyaha iyo maamuluhu. Maadaama aan lacagta aanan waxba aanan ka ogeyn, run ahaantiina la sheegay badankeedii in meesha laga saaray, mas-uuliyaddeeda waxay u taallaa maamulka ACC hadduu Ilaahay idmo. Lacagtaasuna lacag oo Somaliland lahayd maahayne, waa lacag ay lahaayeen bangiga iyo shacabka magaalada Laascaanood ama ACC.